Munaasabadda xuska sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay majaajilo, riwaayado, heese ka turjumaya wadaniyadda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Runtii eedaan ka faraxsana inay uu ka hasin kula qeyb gala xafladun qiimaha badan oo iniska koyteen. Geeraadna may qobateena xafladii weynaaytay oo maalintii calanka Koonfur Galbeed la suubiyey, oo markiin ka horreeytay calan Koonfur Galbeed la hirgeliyey. Eed iyo eedaan kama hasantiin. Geekana may suubideena xafladdii markii inka horreeytay oo dowlad hana qaada Koonfur Galbeed weeldhati, dowladdaasoo uu soo hogaamiyaa madaxweynihii hore Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Eed iyo eedaa maaragtay inka mahadsantiin. Runtii dad una kafaanaanoo etin dhalinyarada geeka maaragtay habaheen. Eed iyo eedaas inkafaanaana maaragtay hordhaan mal haysana dhalinyaro maaragtay sidun qiimaan leh. Marka ma etina SYL kii oo Koonfur Galbeed. Insha Allahu may rajeeyey dhulkun Koonfur Galbeed leeraa oo eed in dhibaataysan oo taariikhdiis dhunti oo maaragtay dadkay eed in dhibaataysan yihiin oo may leeraayi abaar ku jarta, jidadkii ku hiran yihiin, culays badan haysada, dadkii maaragtay Ilaahay sababtiyo xorriyad iyo karaamo ka sii fadiya etin insha Allah. Mahadsantiin, eedaa maaragtay sin amaane. Marka runtii dhalinyarada haddaha bati oo midaynta Koonfur Galbeed siinka faanaana boqolkiiba maaragtay boqolaa siinka faanaana. May ogtiina dadka maanta Soomaaliya ka nool, especially dadka ka nool South West, boqolkiiba tiro eedan badan hooba 70 ilaa 80 indeeraana may wahaa dhalinyarow. Marka dhalinyarada yaana hogaamiyaas hadda ku damba insha Allahu tacaala. Marka ay la niyad jabnay sharafu runtii qofka walaayo isu qobad walan qire Koonfur Galbeed qofkii inka horreeyey oo meel jiingad ah oo walba aan dhisanayna ku bilaabay Shariif Xasan ahaaye runtii. Marka taariikhda maqar soomaasa marka eeda aan kama hadsanyin. Marka waxaa waaye taariikhda mayla faday marka lanka walaayo isu qobada walan sheege, waana eeda aan ka faanaana, waana anka do-ayaana, waana mahadsanyin. Walqobad fayle oo ummada geeka maaragtay base in e ooyo ku dhaqaaqa korta ya runtii insuubi.
Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu xusayey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu weyneynayey xuska sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maybu waa wadanka ununu sugahay odayaalkii waqtisho ha qaadadeen, ununa geeg waqtigaano surugna jiilkan oo dambeeyo mayba fadaane ini walfaylan oo dhaxalan. Marka intaasna wayba la kadeeray wada shaqeen, ini wada shaqeen la weeldhada la shaqeeyo yaana la kadeere. Horta intaan ma haysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaani suurtageli, Ilaahayaana nkuma hadiyaana, waayo dhalinyaro tiradiyo intaan deeraas, bilaamo tiradiyo intaan deeraas una hor surun, ana hor suruna waa mahad Ilaahayu. Marka weli lahaa Koonfur Galbeed maybwa meelfayle ka socoto. Koonfur Galbeed may baahanbatay waa jiil horumariyi doona insha Allah. Marka Dhalinyaroy, wayba siinko codsaday naftay i naftiin inay una kuwada shaqaynaan wanaag.
May weeli dadkaana dhalinyaradu meelun fidhi dhammaantiyo dhalinyaro wali badin wal barati jaamiciyiin, iskoola, master Bashir ugaani biyaha dhiig wedan. Marka qofku wal baran siisba aqoontiis wala lafad inuu dadkiis walanka taro kor ma aynus dadkiiska burburiya. Marka wala aanu baran dadkaana ka anfacnayn, insha Allah asaagana la tartanay meel kasta unu roogno ku muuqnayn. Reer Koonfur Galbeed wala ka barday marka jaamacado iyo iskoole kulli dadka dhikadoo fahmo kore kaalinta koowaad ka jaraan. Jaamacadda kaalinta koowaad markii la fiiriy arday wali galee Koonfur Galbeed ku jeeda geekuna jaahiliin yihiin.
Gobolka Banaadir waxaan ku tilmaami karaa hooyadii gobollada inay tahay, waayo nin walba oo imaada wuxuu ka soo jeedaa gobol. Hadduu ku dhashay xataa gobolka Banaadir, waxaa ka soo jeedaa awoogiis ama ayeydiis, marka asalkiisii. Marka mar kale aan u sarakacno gobolka Banaadir, aana muujino shucuurteenna, maadaama gobolka Banaadir aan la kala lahayn oo loosoo kala hormaray, maantana aan ku qabsanayno annagoo ka soo jeedno gobolka Koonfur Galbeed dhammaan qaybihiisa kala gedisan. Marka mar kale aan u sacbino gobolka Banaadir.
Deegaanadan Koonfur Galbeed degaasa dadka dhuunjo wala maraw ihaan dabka kashibadahayn balan diidinya dulmaga misdhima duuganka is duulanka isdabarooge dameeradii balan gugohay dastuur ii toona malka dhagahaya diinta rabagay daanadii hore duulankii 91-tii deegaankay madiila halufyaayay dagligay la rorodaay dadkay madiila leeyay kurii de-eh aday dambarhanuujidi dareelaka kor la eraay ama kurii de'da abadisay kuyin dudhii kor la eraay ama sagiir doon saaran dad ii duunyo wali eetaban ogayna abdeyta laka doohay duulankii sagaashameeyadii dulmagaas cadiimka ee oo dadkay lakasuubi daaroodii hawii wala menshal damboy.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.